Waxaa lasoo bandhigay qaabkii uu u dilay Haashim oo ah nin hadda ku eedeysan dilka ilaa afar dumar ah oo uu gudaha dalka Kenya uu ku dilay. Haddaba sidoo kale waxaa soo shaac baxay oo laamaha amniga booliska dalka Kenya ay soo bandhigeen nin la sheegay inuu Kenyaan yahay balse darawal ahaa, kaasi oo la sheegay inuu la dilay gabadha islamarkaana kiiska uu ku lug lahaa. Haddaba si aan wax badan uga ogaano dhacdooyinkaasi iyo weliba arrimaha kale ee la xiriira dhacdadan oo ah dhacdada ugu weyn ee dalkaasi Kenya aada looga hadalhayo, waxaa iminka si toosa qadka ugu jira magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, wariyaheena Turyare. Turyare, bal aniga iyo daawadayaasha bal waxaad faahfaahin naga siisaa kiiskan. Waan la soconaa in marxalado kala duwan uu soo maray, sidoo kalena in saacad saacad ka dambeysa waxaad moodaa in ay kasoo baxayaan waxyaabo ku cusub. Bal waxyaabihii ugu dambeeyey ee hadda soo baxay annaga iyo daawadayaasha bal naga dabageey.
Aad baa umahadsan tahay Cabdi Casiis, dhammaan adiga daawadayaasha telefishinka SMS. Dabcan tuhmano kale ayaa markaa maanta anraadi lasoo xiray 31-dii bishii Octoobar ee sanadkan. Eedeysanahan oo lagu eedeeyey inuu tuhmano ugu weyn ee markaasi dilka ahaa oo anraadi dilka uu geystay Hashim oo ciidamada booliiska ee wadanka Kenya ay kasoo qabteen magaalada markaa Ceeldooreed ee wadankani Kenya, meesha uu kasoo jeedo madaxweynaha dalka ee Kenya. Magaaladaasi ayaa markaa laga soo qabtay. Dabcan waxaa la sheegay inuu ahaa ninka tagsiilaha ahaa, dabcan uu adeegsanayay eedeysanaha ugu muhiimsan ee hadda tuhunka loo haysto, Hashim Dhaqane Maxamed, oo ah ninka ay ku raad joogeen booliiska, laakiin 31-dii bishii ay markaa ay gacanta ay kusoo dhigeen. Marka ninkaasi tagsiila ayuu ahaa, waa ninkii qaaday meydka hadda gabadha Deeqo, marka qorano gabar lagu magacaabo, meydkeed markaa laga helay xarunta qabuuraha ee Langata ee magaalada Nairobi, halkaas oo dabcan laga helay qeyb ka mid ah lafo oo lagu tuhumayo inay tahay gabadhaasi Deeqo oo uu dilay Hashim. Dabcan Hashim waxaa lagu eedeynayay inuu saddex gabdhood uu dilay, gabar iyo hooyadeed iyo gabar markaa ay habar yar u ahayd. Laakiin waxaa la sheegay gabadha hadda uu dilay afraad dabcan inay ahaayeen gabar saaxiibo, weliba qaraabe ayay ahaayeen. Dabcan aabaheeda ayaa waxa uu la hadlay warbaahinta maxalliga ee wadankani ku taala. Dabcan gabadha hadda Hashim lagu eedeynayo oo Deeqo lagu magacaabo saaxiibe ay ahayn, markii horena qaraabo ahaan ayay isku barteen oo xag qaraabe ayay ahaayeen. Marka meydkan waxaa lafaha gabadhani si xun, hooyadii hore iyo labadeeda gabdhood waa ay ka daran tahay tan, maxaa yeelay jirkeeda caadi ayaa loo fifiiqo oo lafihii keliya waxaa laga soo helay meesha qabuuraha Langata. Laamaha amniga waxaa u sahlay in marka ay ninkan soo qabtaan. Dabcan gabadhan horta 23-kii bishii hore ayaa la waayey ee Octoobar, oo dabcan kadib ehelkeeda waxa ay la wadaageen booliiska oo inay gabadhooda marka ay maqan tahay. Laakiin 30-kii bishan ayaa gabadhooda marka loo sheegay inay dabcan meydkeeda marka anraade 4-tii bishan ayaa loo sheegay inay gabadhooda oo meyd ah marka laga helay xarunta Langata ehelka.
Waan gartay Cabdulaahi, markaad fiiriso dhinaca kale waxaad moodaa in la leeyahay gabadhan u dambeysay Deeqa guriga markii uu ugu dambeysay muuqaalka camera CC da ay booliisku soo bandhigeen in macnaha xataa milkiilihii ama ninkii iska lahaa gurigaasi uu rinjiyeeyey, kadibna uu baxsaday. Booliisku ma sheegeen halkii uu aaday ninkii guriga lahaa ee lagu dilo Deeqo ee dembiga uu ka dhacay?
Dabcan arrintaa iyada waa jirtaa oo wararka laisla dhex maray ay kamid tahay. Horta guryaha ee hadda guriga gabadhaasi lagu dilo dabcan waa guryaha la kiraysto oo qofka ama guryo la kireystaa jirto oo haddii qofku la socdo aad degi karto. Marka dabcan maadaama labadooda hadda ay saaxiibe ay ahaayeen, gabadha iyo la dilay iyo Haashimka saaxiibo dhow ay ahaayeen. Horta markii horeba waxay ka timaad ayada meel supermarket oo meelaha laga dukaameysto, kadib ayay Haashim wada kulmeen. Waxaa la arkaya sida muuqaalada adinka adiba aad aragtay oo baraha bulshada lagu faafiyey, laamaha amniga waddankan baraha bulshada barahooda bulshada ay soo geliyeen Haashim oo dabcan iyo gabadha oo wada socdo guriga wada gelaya, kadibna oo la arkayo Haashim oo guriga kasoo baxaya, weliba liftiga guryaha loo raaco oo isagoo laba bac wata. Marka bacahaasi waxaa la sheegay ama lagu toonsan yahay inay ahayd meydka Deeqo uu markaa uu jarjaray. Dabcan waxaa la sheegay sidoo kale ama wararka soo baxay ay sheegayaan in guriga dabcan gabadha lagu dilay dabcan la rajiyey, laakiin laamaha amniga dabcan arrinta mar hore u caddaatay ba in nin eedeysanahan hadda Haashim Dhaqane Maxamed inuu ku dambeeyey dilka gabadha.
Sidoo kale waxyaabaha u sahla waxaa ka mid ah ama dabcan in uu gabadha markaa dilay, laamaha amniga markii lala soo wadaagay in lafa marka ay yaalaan xarunta qabuuraha, waxa ay halkaasi ay kasoo heleen rasiid, dabcan rasiidka oo dabcan oo ah rasiidkii alaabtii ay kusoo gatay, maadaama supermarket ay kasoo dukaameysatay. Rasiidkaasaa marka u sahlay qayb ka mid ah inay laamaha amniga ay soo raacaan, kadib rasiidkii supermarket ku qornaa inay yimaadaan, kaamirooyinkii dabagal lagu sameeyo. Marka ayaa la ogaaday Deeqa inay halkaasi supermarketkaasi ay ka dukaameysatay. Shalayna waxaa lasoo helay mar kale dharkii ayada ay wadatay, mobile niclo markaa Soomaalida u taqaano oo la sheegay inuu Haashim lahaa, xijaabkii ayada ay lahayd iyo dhar kale ayaa waxaa laga soo helay marka qabuuraha Langata ah, qabuuraha ugu weyn ee ku yaala magaalada Nairobi oo dadka inta badan halka lagu aaso. Marka waxyaabahaasoo idilaa marka ayaa kiiska ka qayb qaato oo dabcan in eedeysanahan hadda Haashim Dhaqane uu yahay ninka ugu tuhun weyn ee dilka lagu eedeynayo ee haweenka.
Waan gartay. Sidaa la socota Cabdulaahi, iyo dhinaca kale waxaa jirta in arrinta la yaab kale ay tahay in la leeyahay lafihii Deeqa keliya la arkay oo hilibkii laga diiray oo gebi ahaanba wax hilib uusan saarneen. Dadka qaar waxay leeyihiin hilibka uu kariyey, oo qaarkood ay dhahaya inkastoo aan caddeyn booliisku uusan sheegin inuu cunay in kale, balse in lafihii oo keliya hilib lahayn bacahaas uu ku waday. Marka hilibkii marka la fiiriyo dhacdadan iyo qaabka u dilay in saddexdii kale dumarka ahaa, hooyadii weyneed iyo sidoo kale labadii gabdhood ee midna waalidka u ahayd midna ay dhashay, waxaa leeyahay marka ugu horreysaba dhacdadan waxay ahayd mid uu ku doonayo inuu ku tirtiro ama ku baabi'iyo. Marka in Deeqo maadaama leeyahay hore iyo ciddiisa ciddeeda usoo doontay oo waxaa leeyahay ayagaa dayaceen, wararkaasa baraha bulshada ku jira oo way soo wacday, oo xataa maxay booliiska u wargelin waayeen maadaama 4 maalin ee la joogtay Deeqo Hashim?
Aad maasanta Cabdi Casiis. Horta warar badan ayaa laisla dhex maraya, laakiin wararka xaqiiqda waxay tahay horta 23 gabadha markii ciddeeda la waayey, isla markiiba booliiskii ku wargeliyeen inay gabadha marka ay maqan tahay, oo ehelkooda marka ay sheegeen in gabadhaasi marka ay maqan tahay. Dabcan hadda wararka qaar soo baxa waxay sheegayaan in uu dabcan maadaama horta dilkii hooyada iyo labada gabdhoodba waa uu ka daran yahay ka, maxaa yeelay waa la jarjaray oo lafihii keliya la ogaaday. Waxyaabaha naxdinta leh dadka Soomaalida ku abuuraya ayaa qayb ka tahay. Dadka qaar wararka qaar waxaa laisla dhex marayaa inuu dabcan maado chemical marka uu adeegsaday oo dabcan qofka marka la dilo ama la jarjaro dabcan diirka ka dhigi karta. Taasaa marka qayb ka hadda wararka soo hordhaca ay soo baxayaan, laakiin in la kariyo waxay wararkaasi weli warar sugan, laakiin warar hordhaca soo baxa waxay sheegayaan inuu dabcan chemical uu u adeegsaday oo qayb marka ay ka ahayd si aan loo ogaan dabcan cidda marka ay tahay. Marka laakiin boolisku mar walba hadda, laakiin sida hordhac marka la fiiriyo kale way caddahay, maxaa yeelay guriga muuqaalka CCTV waxaa laga arkayaa iyagoo gelaya, haddana dabcan isagoo keliya soo baxayo, haddana weliba baca wata oo bacahaasi dabcan oo weliba uu fiirinayo. Marka ninkan Ethiopia la sheegay inuu ku yimid, dabcan xitaa mar dhow ayuu qaatay sharciga kambaandhaha waddanka Kenya uu qaatay. Waxaa la sheegay luuqadda Swahiliga xitaa inuusan aqoonin isaga. Boolis Kenya xitaa way baarayaan in ninkan sida uu ku helay sharciga waddanka Kenya isagoo weliba aan aqoon luuqadda ee Swahiliga. Sidoo kale waxaa la sheegay ninkan saddex haween ah inuu qabay oo saddex xaas ah inuu qabay. Waxaa la sheegay xaasaskiisa mid kamid ah inuu soo dilay.
Si fiican. Waa gartay.
Marka dabcan xaasaskiisa inuu soo dilaa marka la sheegay. Marka laamaha amniga naftiga iyadana baaritaan ku madaan cidda u suurtagelisay ninkan oo dabcan haddana dhanka dowlad deegaanka Itoobiya, markaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka yimaaday, sida uu sharci ku heli karo weliba asoona aqoon luuqadda ee Swahiliga, muddo yar markaa gudaha dalka ee Kenya jooga. Marka iyada naftigeeda taa baaritaan lagu soo cidda u sahashay. Dabcan waxaa la sheegayaa nin ilaa iyo 11 qof dabcan inay shabakad waxaan yihiin oo dabcan la dhihi karo weliba cell network oo shabakad markaa isku xiran oo dabcan dilalka markaa haweenka u geysata. Dabcan Cabdicasiisow, dilalka haweenka gudaha Kenya waa ay kusoo bateen. Marka ilaa iyo 197 kiisaa la diiwaangeliyey 3dii bilood ee u dambeysay gudaha dalka Kenya. Waa arrin markaa naxdin leh in 3 bilood gudaha 197 qof markaa lagu dilo gudaha Kenya, oo weliba booliiska warbixin marka ay soo saareen hadda waxaa markaa la sheegay in dad kale marka ay maqan yihiin, ilaa iyo hadda 22 qof kale weli la ayaa markaa oo tiradu markaa ay gaarayso.
Ugu dambeyntii, markaad fiiriso Cabdulaahiyo, waxaa jirtay in Soomaalidu ay aada kiiskan loogu riixay dhankooda oo cabsi dhankaas ay ka jirtay, oo safiirkii Soomaaliya oo mar xataa ka hadlay markii la aasayay in hooyadii hore iyo labadii gabdhood uu sheegay haddii kiiskan Soomaali uu lugta la galo in dhibaato ka imaan karto.
Sidoo kale madaxweynaha dalka Kenya ka hadlay, taliyaha nabad sugidda oo nin Soomaali ah ayaa ka hadlay. Markaas fiiriso hadda kiiskan dambe soo baxay oo ninkan Kenyaanka oo sheegtay Eldoret in laga soo qabtay, soo lama dhihi karo in arrinta keliya Soomaaliya marka loo riixay waa ay kala guda ballaaran tahay, oo waa sidaa sheegto, waa shabakad isku xiran oo Kenyaan iyo oo Soomaalida dalkaasi ku nool iyo kuwa kaleba ay dhammaan ku wada jiraan, oo aan loo tiiri karin keliya kiiskan inuu yahay mid Soomaalida keliya quseeya ama uu ninkan ka dambeeya oo fadeexadaas keliya ee Soomaalidu aysan ku jirin. Ugu dambeyntiina kiiskan markii uu maxkamadda soo taagay waa 2da bisha soo aadan, maxaa laga filan karaa maxkamadda go-aankeeda?
Dabcan horta ehelada oo labada markaa faamil, midka gabadha hadda la dilay kiiskeeda gabadha markaa lagu magacaabo Deeqo, oo dabcan ehelkeeda shalay ayay warbaahinada waddanka la hadlay, waxay yidhahdeen dabcan waxaan ka sugaynaa maxkamadda go'aanka ugu dambeeya, dabcan maadaama kiiskan waa kiisaska ugu xanuunka badnaa ee gudaha dalka ka dhacay. Dabcan maxkamadda ayaana laga sugaa go'aanka rasmiga ah ee dabcan inay kasoo saarto kiiskan eedeysanaha ugu muhiimsan hadda gacanta lagu hayo. Dabcan ninka hadda tagsiilaha sida aa sheegtaba, tagsiilaha horta dabcan waxaa wararka u dhaca waxay soo baxay sheegayaan in tagsiilaha dabcan loo adeegsanayo keliya in uu qaado marka uu qofka uu dilo, dabcan lacaga markaa la siiyey uu Haashim markaa siiyey, sida wararka marka ay soo baxayaan sheegayaan, si uu markaa u geeyo meesha markaa loogu talagalay oo isaga markaa amray Haashim in markaa in la geeyo. Kadibna dabcan markay arrintan soo ifbaxday, tagsiilaha ay laamaha amniga dabcan waddankan tixraac fara badan ay sameeyeen, lambaradii labadu ay ku wada xiriireen, kaamirooyinkii wixii dhan la baaray, adeegsanaha dabcan isla markii durba ayuu baxsaday oo magaalada Eldoret markaa u baxso, booliska ay ku raad joogeen, kadibna gacanta markaa lagu soo dhigay. Marka go'aanka rasmiga hadda maxkamadda laga sugay, madaxweynahan waddankan hore uu u hadlaba wuxuu yidhi cid walba oo kiisaskan gabdhaha leynaysa, dabcan kiisaska gabdhaha kuma cusba waddankan, laakiin hadda Soomaalida naxdin ku noqotay oo dabcan in gabdho Soomaaliya weliba qof Soomaaliya lagu eedo kiisaskan ay arrin cajiib marka ay ku noqotay. Cabdicasiisow, baaritaanadan weli way socdaan, laakiin weliba laakiin marka kasii dambeysaba sheekadu waa isbedeleysaa oo kiisas kale ayaa soo baxay oo shalay u dambeysay gabadha laga soo helay halkaasi dharkii ay wadatay iyo moobeelo iyo sidoo kale agabkii ay kasoo dukaameysatay supermarketka oo markaa halkaa laga soo helay. Marka Soomaalida siiba dumarka ku nool gudaha magaalada Nairobi cabsi xooggan ayay muujiyeen dabcan falalkan argagax leh ee dabcan ee ninkan la sheegay Soomaaliga ah waxa ku qasbi kara dabcan oo weliba gudaha Ethiopia la sheegay inuu dad horay markaa ugu soo dilay, gudaha Kenya uu yimid, dabcan gabadhana ku sheegan hadda xiriiraaba ka dhexeyba. Laakiin sidoo kale wararka waxay tilmaamayaan ay sheegayaan in marka gabadha hadda uu isaga dilay inay dabcan uu ka cabsaday maadaama xiriir ka wada dhexeeye la sheegay in ay arrimo maadaama ay ka haysay in marka ay sheegto. Marka dabcan gabdhihii xilligoo dilaya iyo marka la fiiriyo faraq weyn u dhexeeyo, maxaa yeelay gabadhan mar dhow dilay, laakiin gabdhihii hore waa ay ka dambeysay oo marka la fiiriyo gabdhihii hore mar hore dilay, laakiin tan markii dambe 23-kii yaa la waayay, 24-kii meelahaasaan la sheegay inuu dilay isaga.
Waa tahay, aad mahadsan tahay daawadayaalkaasina wuxuu ahaa inuu wariyaheena Cabdulaahi Tulire oo ku sugan magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, oo si toosa qadka ugu jira markaana ila falanqeynayay in dhacdada la yaabka leh ee Soomaalida iyo guud ahaan booliska dalkaasi Kenya ay baaritaanka weyn ay ku hayaan oo ah in Haashim Maxamed Haashim Dhaqane Maxamed oo ah nin Soomaali ah balse kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, balse magaciisa rasmiga la yiraahdo Mahad Dhaqane Maxamed, in uu dil ku eedeysan yahay afar dumar ah oo Soomaali ah, kuwaasi oo mid ka mid ah Deeqo lagu magacaabo oo ka mid ah gabdhihii uu gadaal ka dilo la sheegay inay qaraabo dhow ahaayeen, isla markaana ay qaraabo lasii ahayd xaaska Haashim ilmaha u dhashay inay qaraabo ahaayeen. Halkaasna markii horeba cidda uu tiro dhowr jeera uu kasoo doontay balse loo diiday, xiriirkaasna uu ka jiray, balse hadda uu dilay sida boolisku ay sheegayaan, inkastoo ilaa hadda aan lagu caddeyn in isaga uu yahay qofka dilay, balse marka la fiiriyo qaabka wax u dhacayaan iyo muuqaaladii cadeemada laamaha dembi baaris dalka Kenya ay soo bandhigaan ay muujinayaan inay tahay arrinta ugu weyn inuu isaga uu yahay ninka falkaasi ka dambeeyo. 2da bisha December ayaa booliisku ay qabsadeen inay kiiskan kusoo gabagabeyn doonaan baaritaankooda, ismarkaana maxkamadda mar labaad lasoo taagi doono. Wixii kusoo kordho kiiskan oo aad moodo in saacad saacad ka dambeysaba uu aada usoo baxayo, waxaan idin socodsiin doonaa hadduu Alle. Waa mahadsan tahay saaxiib sida wacan barnaamijka laga falanqeysa.
Waa tahay Cabdicasiis.